Iyadoo gogashii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya ee uu u fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka ah, ururada bulshada rayidka iyo culimadiinka, ayaa Puntland arrintaasi ay ka hadashay. Wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdiwahaab, oo qoraal uu soo saaray bartiisa Facebook ku daabacay ku dhaliilay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey in ay ku tumanayso dastuurka dalka kana leexatay waddadii dowladnimada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, taasi uu ku eedeeyey Villa Soomaaliya. Wasiirku qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay isagoo u jawaabaya wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo shalay ka hadlay shirkaasi iyo sidoo kale qodobada looga hadli doonay iyo cidda ka qaybgalaysa. Wasiir, 3 sano ayaa laydinka waayey, walaalayaalow talada dhulka dhiga, dalkan waan wada leenahaye, dastuurka dalka iyo dowladnimada kufsiga ka daaya, jidka aad ku socotaanna ka jooga, horaa loogu jabay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Sidoo kale qoraalkiisa isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu ku yidhi xalka laga gaari karo khilaafka siyaasadeed ee jira. Wasiir Maxamed Cabdiwahaab waxa uu xusay afar qodob oo muhiim ah oo uu tilmaamay in dariiqa lagu soo celin karo wada shaqayn iyo midnimo qaran. 1, in lagu soo noqdo dastuurka dalka ee la ansixiyey Agoosto sanadkii 2012-kii, kaasi oo uu sheegay inuu yahay heshiis bulsho oo saldhig u ah dowladnimada Soomaaliya. Qodobka labaad ayaa waxa uu ku yidhi in la aqbalo gogosha wadatashiga qaran, maadaama uu sheegay in madasha wadatashiga qaranka lagu beddelay xusbi gaar ah oo aan matelin dhammaan daneeyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya. 3, in la oggolaado doorasho qaran oo heshiis lagu yahay si dalka looga gudbiyo marxaladda ku-meel gaarka ah loona dhiso hay'ado sharciyad buuxda leh. Iyo qodobka afraad oo uu ku yidhi in la aqbalo doorashadii dowlad goboleedka Jubbaland ka dhacday, islamarkaana la joojiyo waxa uu ku tilmaamay duulaan siyaasadeed ee ay dowladda federaalk Soomaaliya ku wado dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Qoraalka wasiirka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu cirka isku sii shareerayay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay xusud mudan tahay in baaqyada is soo taraya ee loo jeedinayo labada dhinac si loo helo xal siyaasadeed oo lagu gaari karo midnimo qaran ay aad u badan yihiin. Walow Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay shirkaasi in ay ka qaybgalayaan ra'iisul wasaareyaashii hore, guddoomadii hore ee baarlamanka iyo madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedyada dalka. Dhowr mar ayaa dowladda federaalk Soomaaliya loogu baaqay in shirkaasi ay ka dhigto mid loo dhan yahay, islamarkaana ay ka qayb galaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Tani ayaana u muuqata shuruud hor leh oo lagu xiray gogashii uu fidiyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo weli aan kala caddaanin in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ka qaybgalayaan maqnaanshaha Jubbaland iyo Puntland shirkaasi. Iskariim Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.